Waxaa ku yiri ilmahayga hooyada lama aadisid, hooyada waa tiina nacbayd, inankaygana nacbayd. Markaa joogo waa la adiga aad, laakiin ana ilmahayga ha iga geynin.
Ii keen cunugaa tiri.
Ha iga horta ha iga geynin baa ku hooyadaa. Alxaasil uu geeyey. Markuu geeyey, ani telefoonka ma ka bixin, waa kula jira khadka inankayga, waa la hadlayay inankayga. Markii 5-tii galabnimo ayuu kasoo hoydeen. Markay kasoo hoydeen 5-tii galabnimo, jimcihii weeyaan, sabtidii ayaa markaa anigu la hadlay. Khalaas, waxaa yidhi dee sheeko maba taalo. Waxaa la hadlay, waxaa ku yiri Maxamed oy dhegeyso walaale, Maahir ma ii keeni kartaa?
Kow.
Wuxuu igu yidhi ma kuu keenayo Maahir, sharci ma leh, hataa rabtid inaad timaadid soo doona ilmahaagii. Oo igu jaray. Waa ku celiyey, Maxamedow, waa ku yidhi ha igu jarine, ila hadal.
Okay, long story noqon, waxaan rabaa inaad tiraahdo Maahir ma doonato mise ma doono adig?
Ya.
Asmaa kuu keena Maahir mise adaa doonato?
May, isaga aniga i furay.
Maya, Maahir, oh, Maahir yaa doonay? Adi maa doontay mise saa doontay Maahir? Cunugaaga aaw.
Anaa doonto, ku yiri Maahir ii keen, hataa Faransiiska joogo.
Wuu kaa diiday, adi ma doonatay?
Hadda waxay ahayd sabtidii, lacagaa ku baxa ma haysta, xalkee ku aadaa?
Hadda ina Maahir doonato martaa?
Haa, waa rabaa inankayga inaad doonto.
Markuu ku furaya kuu markhaati ahay?
Marka ay isfurayna waxaa ku yiri hatay sidaa tahay, abtigay baa la hadlayaa. Wuxuu yiri markaa, wuxuu igu yiri naxma kuu sheegay.
Sug, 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 sug. Yaa kuu markhaati ahay?
Ayni dhex galaa Daahir, ayni dhex Daahir.
May, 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 may. Inaan boori ku noqono, inaan maanta hore wuxuu yidhi waxay tiri ma rabno. Yaa ku Yaa ku markhaati?
Baa ii markhaati haa. Abtigay.
Walla abtiga hal qof?
Haa, hal qof baa markhaati uu yiri laba iga tahay.
Markaas markii qof la furaya hal qof baa lagu markhaatiyeeyaa?
Ma aqaan, wuxuu igu yiri laba iga tahay buu yiri. Uurkana markaa baa ku yiri, wuxuu yiri xabadna horaa ku furay buu yiri, labadana waa u raaciyey.
Maya, markhaatiga qof marka la furaya hal qof baa markhaati ah?
Hal, haa, abtigayo keliya ta ku jira telefoonka.
Okay, waaya.
Wallaahi qisadan gabadhan iyo ninkan waa nin iyo gabar isqabay oo caan ka ahaa baraha bulshada, lana arki jiray iyagoo faraxsan, iyagoo wax soo duubay, iyagoo qoslaya. Sheekada waxay isugu soo biishubatay wax alle wixii qosol iyo farxad ahaa been ayay ahaayeen. Gabadhan hadda kolley baraha bulshada wixii daawada dhan way wada arkeen. Ayada dhan waa gabar cabursan, waa gabar waxa ay sheegayso iyo waxa ay aqrinayso mid meel ay u jeedaan iyo meel ay ka jeedaan aada kala fahmeyn, wax la isku qasan. Waxaana dareemayaa inay iyada dhan cabursan tahay. Yacni wax qofka hadduu in badan cabursanaado, in badan uu maaragta aamusnaado, in badan uu dhibaato u dulqaato, markuu hadal maago isaga dhan wuu qarxayaa. Ma ka hadlayo inay maaragtay cuqdad iyo waxaas ay ku jirto oo waxyaabo hore ugu geystay ay ku jiraan, laakiin guurkii hore oo markii la isguursanayay ayaaba gabadhan maaragtay sida la sheegay wax ka qaldanayeen iyo sida iyadoo afkeeda ay ka sheegayso gabadh la qabo, ilmo haysatay, maaragtay ee inta kasoo tagta ninkeedii nin kale u gashay, waxaasoo dhan kasoo taga sheekadaasoo dhan. Gabdhaha maanta reerahooda ay ku dubaan, gabdho badanoo waxaa jirta ay reerahooda ku dumaan social media nolosha taala ee beenbeenta iyo qiyaaliga ah. Runtii ciddan anigu aanun ataageynin, haddana waxaan leeyahay farxad badan iyo qurux badan iyo maaragtay hadiyado badan iyo waxyaabo badan ee farxad ah ee social mediaha lagu haayo waa qiyaali, waana been. Dad badan oo adduunka dacaladiisa joogana waxaa guryahooda ku dumaan maa sida ninkan ama sida gabadhan romantic loogu yahay, romantic laiigu noqdo, maa sidan anigana maaragtay hadiyada laiigu keeno, maa sidan flower laiigu daadiyo, maa sidan ayay maaragtay guryo badan ku dumaan. Midda kale in kugu darayna waxay tahay, waxaad ogaataa labadii baadil ku heshiida xaqa ayay ku diriraan. Ma fahantay? Gabadhan ninaa qabay, ilmo iyo owlaaday lahayd iyo nin bay lahayd. Gabadhan way sheegtay in ninkan waqti yar ay wada hadlayeen, ay haddana waqti yar isbooqdeen, haddana ayba kusoo wareegtay ninkii sifo maaragtay ee iyadu aysan fahmaynin. Qofkii maanta laqdaba sameeya ama waxyaabo aan Ilaahay raalli ka ahayn sameeyana, adduunka waxaa la yidhi haddaad qofka ay ceebtaadu badato oo sida laguu asturayo laguu asturayo aad ka joogi weyso, maalin dambe ceebtada banaanka lasoo dhigaa. Waxaan wixii ka runa labadan qof dhexdooda, wixii ka runa iyo wixii ka beena anigu goobjoog ma ahayn, Ilaahay baa garanaya. Laakiin waxaan ogaa inay ahaayeen laba qofood oo farxadsan oo dhar xayeysiiya oo wax xayeysiiya oo wax soo duuba oo iyagoo hadiyad is siinayo faraxsan issoo duuba. Haddana waxaa laleeyahay wixii oo dhan waxay ahaayeen been ayay ahaayeen iyo barabagando. Midda aan kuu sheegaya marka waxay tahay, guur haddaad gelayso iyo ha kaa ahaado guur duceysan, laysku ogyahay, Wax walba wax alla waxa uu yahay guurkaas aan wax laalaab iyo laaqdaba isku jirin. Haddii kale saasaad banaha uu facsharbaysaa. Wallaahi qisadan markaan dhageystay labadan qof qisadooda, qiso lamid ah ayaa saameyn igu yeelatay aniga ruuxadeyda, saameyn igu yeelatay. Laakiin Ilaahay baa xaqiiqada og, wax kastana Rabbi Raxmaanka ayaa og. Qof dhan oo reer u dhisan yahay oo shaqaysanaya oo kaale iska araga ee mar qura intuu meeshii ka baxay, reerkii dumay, shaqadii duntay, wax walbaa dumeen, la xaraysta isagii oo dhan. Sheekadaas way isoo saameysa. Laakiin waxaad ogaataan nolosha social media inay qayaali tahay, inay beenbeen tahay. Hadda kahor waxaan ogaa gabar ninkeedii kula dirirtay, waa in aad isiisaa lacag gurigaan ku sharaxo, ilmaha aan saraxo uga bedelo, goyaalo isku eg eg aan sariirta usoo dhigo. Macnaha markaas waxay ka maseyreysaa gabar ayada aan isku jeeb ahayn, lacag haysato, social media ku jirto, laga yaaba inay waqti badan social media lacag ka sameyneysay, ee guriga dhan yacni si ay rootiin iyo waxyaaba qurux badan uga sameyso. Sariiraha ilmaha way isku egyihiin, wiilasha gabdhaha way isku egyihiin, dhar saaran qurux badan ayaa saaran, daahyo qurux badan ayaa u xiran. Qofka waxaa la rabaa inuu kabta asaga la gashto. Haddaad kabkaa dheer gashato waa dhumaysaa. Micnaheeduna ay tahay jeebkaaga intuu leeyahay lala socdaa. Qof islaami intaa ku dayan lahayd, intaa dhihi lahayd qoftan waxaa loo sameeya la ii sameeyo, reerka ku buri lahaa, inaad kabta midda kula eg, lambar kula eg ka xirato. Qofba maalin ayuu gaaraa meesha uu rabo iyo nolosha uu rabo. Laakiin inta badan social media nolosha taalo qayaaliga dad badan guryahooda ka burburisay, dad badan dhibaato ku riday. Gabadhan iyo wiilkan maanta caan bay ahaayeen, dad la yaqaano oo caana ayay ahaayeen iyaga dhan. Runtii inkastoo aana dadka reactionada ku badnayn, aadna aanan u dhagaysanin oon waqti aanan ugu bixin. Kow mar gabadha ninkan guursanayay in nin Faransiisaha qabel dhahayay, ninku magaal buu ahaa, ma muslin uu ahaa, ma sidaan uu ahaa, waxaasoo dhan waan ogaa. Ma fahanteen? Maanta shalay waxay ahayd adduunka waxaan ugu jeclaa ninkan, maantana adduunka waxaan ugu necabaa ninkan. Waa sheekadu. Dumarkuna wallaahi iyadoo wax badan dhibaato aysan jirin bay mararka qaar daciifnimo iyo waxyaabo ay dareemaan ay inay iska hadlaan, wax iska soo gocodaan ku kalifta. Laakiin waxyaabaha qaar waa wax laga fiirsado marka lasoo duubayo ama marka lasoo sheegayo. Ilma haddaa leedahay, reer haddaa tahay, uu kaa burburo, sharaf iyo qiimaad leedahayoo dee gabar kastaa reera kasoo burburi jireenoo adiga kaa bilaaban mayso. Laakiin waxaa la rabaa inaadan marnaba reerkaagii iyo ilmahaagii iyo sharaftaada meel cidla aad ka dhigto, aadan qolo kale u gelin. Gabadhan midaan anigu kula diriiray ama aan yacni u dareema waxay tahay oo qisada hadda aniga saameynta igu yeelatay ay iska quseen meeshan waxay tahay: hooyada waa tiina necbayd, cunugayga ha iiga geynin, ilmahan maxay noqonayaan berri? Ilmaha horta aan dad iyo waalid lahayn mala dhalaa? Ilmaha aan dad iyo waalid lahayn mala dhalaa? Xaggey bay tegayaan? Ilmuhu waa inay aabbe leeyihiin, hooyo leeyihiin, labadaas qof waa muhiim, waa labada qof oo horeysa. Waa inay adeer leeyihiin, waa inay abti leeyihiin, waa inay eede leeyihiin, waa inay habar leeyihiin, waa inay ayeeyo leeyihiin. Mana jiraan ilmo aan intaas lahayn, laakiin dadka qaaraa ka gooya. Markaad cunugan adigu wixii dhale ka goyso, berri adiga soo ku yeelayaa, muxuu kugu sameynayaa? Meesha adigu dhigtay buu berri ku dhigayaa. Runtii ilmana haddii la dhalayo waa hawl dheer iyo shaqo dheer, waa hawl tacab. Hadduu kaa khasaaran tacab khasaare ah, Ilaahay naguma khasaariye. Hadduu kuu hirgeliyo, Ilaahay kuu hirgeliyana, tacab wanaagsan kaaga soo baxaayo. Ilaa ilmahan Ilaahay uuntay ayaa adduunka keenay, inaa Ilaahooda ku xirto, dadkoodii aad barto, aad isu soo jiido, aad isu keento, aad ilmaha gaddo, waalidkood ka gaddo ayaa la rabaa. Ya iska dhaaf ilmo waalid laga gado. Ilmo markaad waalid ka gadayso, markaad ilmaha waalidkooda baari uga dhigayso oo qof guriga yimaado aad kusoo dhaweynayso oo aad rabto ina ilmahaaga war xun aysan waalidkooda dhihin. Ilmaha waa laga gadaa waalidka, laakiin guur markiisa horeba aan lagu faraxsanayn, murugo iyo dhibaato ah, habaar ah, waxaasoo dhan waxba lagama faa'iido. Waxaan khasaaro iyo meel xun ahayna lagama faa'iido. Dhalinyarada guryaha noocaasa haysta, gabadhan hadda macnaha sheekadan dhan abuse kaliya kuma qotonto, waa ogaan doontaan sheeko waaweynaa jirto, sheeko abuse laisku sameeya ka weyn ayaa jirto. Maxaa yeelay labada qof kas guursanayaan waa inay labada qof ama laysu siiyo ama iyagu intay isjeclaadaan jeceyl isku guursadaan.
Gabadhani madax banaanba ma ahayn oo naag nin qabo meel degan oo ilmo haysata ayayba ahayd. Mar qura ayay kasoo wareegsatay. Marka abusekan iyo waxa ay daldalayso ayada hadda iyada la cabursan tahay iladoo la abuse jiray, sheego ka weyn ayaa jirto. Guryo badan oo waxaa jira noocan ku dhisan, aaqirkana khasaaro iyo facshar iyo dhibaato ku dambeyn doona ayaa jira. Mana fiicna guri haddaad dhisanayso, reer aad yeelanayso, ilmo aad korsanayso, ha noqonin qof tacab khasaaray, ha noqonin. Ilmo waxa tacabka ugu wanaagsan oo la tacbado waa ilmo ama dad ama ilmo. Ilmaha haddii marka ay tacab khasaare kaa noqdaan, wax ka xun lama arko. Hadda ninkan asaga ruuxadiisa waa sheekadii saddexaad ama waa markii saddexaad oo guri ka burburaayo. Waa dhibaato. Waxaa la rabaa maanta markuu dhib kugu dhaco inaad ka fiirsato oo dhibkan iskugu soo noqonin. Hadduu marlabaad kugu dhacay, in case oo calafku waa dhammaan karaa, marlabaad uu kugu dhaco, waxaa la rabaa inuusan saddexaad kugu soo noqonin ayaa la rabaa. Marka horta waxaa ugu muhiimsan clipkan inaad ogaataan nolosha social media taala inay tahay qayaali, oy been tahay, oo wax ka jira aan la arag. Waxaa kalood ogaataan guurka aan guur raalli laga yahay ahayn, guurka aan guur duceysan ahayn, guurka aan ahayn guur loo wada dhan yahay, inuusan guur noqon, inuu khasaara iyo dhibaato iyo tacab khasaar ku dambeeyo ogaaw. Mida saddexaad oo muhiimadda waa waxaa waaye ilmaha aad dhalayso waa inay leeyihiin dad, dad ka soo jeedaan. Ilmahan dad ka soo jeedin ma jiraan oo qofaan dad ka dhalan oo dhulka dhalata ma jirtee. Ka waran haddii qofka nolosha aad la wadaagayso uu ku yira: "Aniga adiga bas ayaa adduunka kusoo hareen, dad ma rabno, qaraabo ma rabno, ehel ma rabno, waalid ma rabno, walaal ma rabno," hadduu ku yiraa, ka waran, ma soconaysaa? Ama fiiriyaa hal dhinac, gabadhan hadda fiiri, waxay ku tiri: "Ninkan cunugaaga hooyada ha iiga geyn," waa tiina nacbayd. Waxay kaloo tiri: "Hooyaday $400 ayaan siin jiray." Hooyadaa macaan saad u biilinayso ama aad u rabto inuu ninkani hooyadii u rabo miyaad diideysaa? Waa waxyaabaha guryaha qaar ay ku dhisan yihiin oo qayaaliga ah, oo runtii markii laga hadlana dadka qaar ay dhahaan: "Maxaa afaarahaas ku geliyey? Maxaa waxaas ama anaga nagu duraysaa?" lagu dhihi karo. Waxaan cid ku duraa ma jirta, laakiin guurka noocaana oo qayaaliga ah dhibaato iyo khasaaro iyo waxaan fiicnayna u dambeeya. Kuwii isdhihi jiray nolol social media taalla waa nolol qurux badan, waa dad isjecel, waa dad romantic isku ah, waa niman naagahooda jecel, waa naagad ninkooda isdhihi jirteen, wax ka jira inaa horta la arag adinku hadda ogaada. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala tacab khasaar naguma rido. Tacab khasaar kaaga daran ma jiro. Ilmo aad intaasan korinaysay, aad u rafaadaysay, meel kasta aad u gelaysay, xalaale xaaraan u keenaysay, god kasta aad u gelaysay, ee beri ku yiraa kaa dhaqaaqa, wax ka xun lama arko. Walaalahayga qaaliga, qisa aan shal dhegeysanaya waxay ahayd nin shiiq ayaa wuxuu yiri: maalin annagoo safrayna oo soconna ayaan waxaan aragnay nin waayeel ah oo meel jida inta la fadhiisiiyey nin dhalinyaraha uu haraati iyo qaylo isugu darayo. Waa kusoo leexano, waxaan nidhi: "Waryaa inkaar qabe, muxuu yihi ninka intaan la eegto haraatidii laad ku wadaa? Maxaa aabbahay waa yiri, maxaa idinka quseeya? Maxaa idinka galaadinka saa raman yeelaya?" Uu nala dagaalo, waa iskaga tagnay buu yiri. Ilaahay wuxuu nolosha igu simay, uu dhahay ninkaas sheeqa sheekeynaya, nolosha wuxuu Ilaahay igu simay anigoo nool oon weli dhiman ayaan wadadii soo maray waa dambe oo intaas oo sano ku dhawaad 60-meey 70-meey sano kadib ayaan waxaan soo maray, buu dhahay, nin waayeel ah oo meeshii fadhiya oo nin dhalinyaro ah oo haddana haraati iyo maaragta uu ku wado. Markaan kusoo leexday ayaan waxaan gartay ninkan maanta la haraatinaya inuu yahay ninkii shalay aabihiis laadayay oo haraatinayay. Markaasuu igu yiri: "Ma i taqaanaa?" "Waan ku aqaanaa," ayaan iri. "Waxaan shala galay baa layga goynayaa maanta," ayuu dhahay buu yiri. "Indhahayga usoo joogo, aniga qofna iigama sawirin," ayuu yiri. "Anaa shalan u tagana, maantana u taagnaay." Marka ilmaha tacab khasaar ka daran ma jiro. Ilmo dhal, ilmihiina waxba yaysan tarin. Ilmuhu waxay wax ku taraan in Ilaahay uunta marka hore la baro, marka labaadna ilmaha inay dad leeyihiin iyo dad ka ogaadaan, ay waalid leeyihiin, ay walaalo leeyihiin, ay eedo iyo abti iyo adeer iyo ayey intaba iyo awow intaba ay leeyihiin, wixii u nool ayaa la rabaa. Laakiin ilmo keligood inta la dhalay, dadka laga jaray, waalid laga jaray, walaal laga jaray, ehel laga jaray, maaragtay, beri toole ama beri ka maalin waalidkaas in case haddii Ilaahayba dadkaas aad jartay uusan kuu baahin oo Ilaahayba uu xoolo ku siiyo, wax alla waxaad rabto tana adduunka la wadee aad ku wadato, beri ka maalin waad u baahanaysa dadka ilmahaas dhalay. Dadka ilmahaas dhalay, waayo ilmu dadkeeda u baahan yihiin.
Wehe way u baahan yihiin beri ka maal ilmahan waalidkood way u baahan yihiin. Waxaa fiican marka in ilmaha iyo waalidkooda yacni ay dhex taalo nolol qurux badan, isfahan leh, jacayl leh, la xawle dhex taala la rabaa. Guurka markoo la isguursanaya inuusan ahaanin guur aad waalidka ka go'day, adna aad waalidka soo go'day. Guur ma noqdo kaas, kaas guur ma noqdo kaas. Mujeeda guur ma ahan, waa nolol tacab khasaaray waaye. Ee qof walba waxaan leeyahay, intaad nooshahay nolosha adduunka aad haysato ayaad maanta wax qaban kartaaye, wixii aad hore u gashana Ilaahay uga toobadkeen. Ilma haddii Ilaahay ku siiyana tacab khasaariya kaa noqonini, nolol fiican oo aan qayaali ahayn ku kori. Nolosha aan qayaaliga ahayn waa inay ilmuhu waalid leeyihiin, waa inuu gurigu marti iyo meerto leeyahay, waa inuu guri meel ka dhisano, family ree hebel inuu yahay. Waxaan intaas ahayn waalidkii ka go' iyo hebelow. Gabadhan waxay kule intaasan waalidkii lama had lamaana saama sameyn, saama sameyn, maadaama ay istiri adiga wuu kaa gooyay ilmahaagii, kaa jaray familkaaga, kaa jaray qof kastuu kaa jaray. Ayadana waxay isku dayday inuu ka jaro, inay ka jarto waalidkiis isku dayday. Sidoo isagu sheegana wuxuu yidhi maalinta ayada guursan waxaan jaray oo aan la diriray waalidkayga, walaalahayga, xaaskayga, wixii aan qabay oo dhan ayaan furay oo waxaan soo istaagay meel cidlaa. Qof walba qof kale wuxuu leeyahay anigu ihaysti, anigu ihaysti, yacni aniga ou itaagma markaan u dhigno, anigu itaag ama anigu sixray, sixray, sixir iyo saangudub wixii yaqaan rabbiyaan ka magangelaynaa. Qof walba oo maanta howlaha noocaas taqaanana waxaan leeyahay aayahaaga dambe iyo aakhiradaada ka fikir, adoon maanta xeerka haysta aan dayin. Dadka aad dhashay, ilmaha aad dhashayna iyaysan beri meel cidla kaga dhaqaaqine, ilmo dad leh, ehel leh, Ilaahay yaqaan intaba ka dhig. Halkaasaan kusoo koobayaa, ma raba inaan sii wado, mana raba inaan maaragtay dad sii faragashto. Waxaan ogahay runtii inuu xasaasiyad dadku uu ku noqon doono, anoon weliba iyaga uga dan lahayn, laakiin markaad qiso aragto qisadii kusoo martay kusoo xasuusinaysaa. Kuwaana waxaan leeyahay haddii ilmaha ka dhexeeya kulli waa waalid. Waxa iigu daranta ma garanaysaan oo aad aan ula yaabay gabadhaan ninka qabay, ayadiyo cabaadeysa, iyadiyo cabanaysa, ayuu inta kiliibka soo qaato YouTube-kiisa soo dhiganaa, soo ag fadhiya oo isu dhegeysanaa intuu soo qaatay. Yaa adduunka Ilaah waxaan laga yaabayn ama waxaan la arki lama arkay. Walaalahayga qaaliga, guur haddaad gelayso isu guur tacab kaa noqonin, reer haddaad dhisanayso reer tacab oo tacab khasar iskaa noqonin. Waaba gasho, waaba dhisoosaay, qof meel uu dhisay nolol wanaagsan kasoo jeeda noqo hadduu Ilaaha qadaro. Subaxnimo wanaagsan oo mar kale muuqaalka labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.